Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayey ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Cavendish ee ku taalla magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxaa goobjoog ka ah munaasabadda qaar ka mid ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalkan ku yaala, guddoomiyaasha jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo ujeedkeeda ahayd in ardayda cusub lagu wargeliyo nidaamka iyo shuruucda jaamacadda Cavendish ay leedahay ayaa waxa uu horeyn ardayda cusub ee jaamacadda ku soo biirtay soo dhoweysay Maryan Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Cavendish.
Marka kusoo dhawaada jaamacadda Cavendish. Waxaan nahay garabkiinaa nahay. Waxaa ka qurux badneed, waxaa fiicneyd inaan igu dhigno meel meeshaan ka qurux badan. Waa daalantiin, waa dareemeynaa. 14 April uu dhacaaya. Marka waxaa rabnaa inaan xafladaas ka qayb qaadano oo si wacan calankeena usoo bandhigno. Activity-yada oo ugu waaweyn oo jaamacadda ay qabato wuuna ku mid yahay. Haddaan calankeena ka muuqan meeshaas, waxay la mid tahay inaan ka tirsanayn dad ama dadka Soomaalida oo jaamacadda ay ku yar tahay bay ka tarjumaysaa. Marka inaan ka qayb qaadano, gacmahaas qabsano, dhammaanteen wada shaqeyno.
Dhanka kale, Fartuun Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ahayd masharaftii munaasabadda lagu casumay ayaa ardayda cusub ku boorisay in kaalin muuqato ay ka qaataan kor u qaadidda magaca ummadda Soomaaliyeed.
Soomaali waxaa la lahaa ma u istaagto xil, Soomaali waxaa la activity uma istaagto. Aan jaamacadda ama madow ha noqoto ama dad kale ha noqoto, waxay naga aaminsan yihiin inaan nahnay dad like aad low u ah, waxba kala aqoonin, kana qaybgeli karin programmada. Waxaan ka codsanayaa, aan ku dhiirigelinayaa, sababtaan kugu sheegaya inay tahay taas, in aad ka mid noqotaan activity kasta oo jaamacadda laga qabanayo iyo xil kasta oo jaamacadda laga qabanayo, si magaca Soomaaliya halkaana usii wadaan, kuwa banaankana usii wadaan. Ka faa'iidaysta waqtigiina, associationka la shaqeeya. Aad baan ugu mahadsantihiin. Ardayda cusub waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saacad soo dhawaada.
Ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Cavendish ayaa wax ka baran doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso, iyadoona jaamacadda Cavendish ku taalla caasimadda Kampala ee dalkan Uganda ay tahay jaamacad ay dhigtaan arday badan oo Soomaali ah. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.